Maanta xamaasadey wallahi ma soo koobi karo. Koobkan unbeaten ku qaaday, macallimiin badan ay ku tashinaayeen, laakiin lugtee oo soo fagtay. Alxamdulillah, maadaama ay kabtanka kooxda, maanta xamaasadey maba la soo koobi karo. Haddana waxaa inta oo mahad celinaa saaxiibtay oo xalay ii soo duceysay. Alxamdulilah, koobka maanta amarkeed iyo ti Ilaaha oo qaaday. Marka xamaasadey maanta wallahi ma la soo koobi karo.
Waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah, taasoo loo qabtay ardayda wax ka dhigata iskuulka Al-Risaala Primary and Secondary School oo qayb ka ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Tartankan oo kubadda cagta ah oo aad u xiiso badnaa ayaa lagu dhiirigelinayay si loo xoojiyo fahamka iyo firfircoonida ardayda iskuulka Al-Risaala. Tartanka fiinaalihiisa waxaa isugu yimaadeen fasalada kale ah Form 4 iyo sidoo kale fasalka Form 1, waxaana guusha raacday fasalka Form 1, waxaana sidaa loogu guuldareystay fasalka Form 4 oo qayb ka ah dugsiga sare ee iskuulka Al-Risaala. Tii aynu ku sugnayn garoonka, waxaynu wareysi la yeelanay guddoomiyaha tartanka iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda kala matalaysay fasalada Form 1 iyo sidoo kale fasalka Form 4.
Bismillah, Allah subxaana watacaala mahad iska leh oo maanta noo soo gurgubiyey tartankan quruxda badan oo soo maray marxalad badan. Waxaa soo bilaawday October, haddana maanta waxaa la ciyaaray, waxaa ciyaaraya form 1 iyo form 4 ciyaarayeen. Waxaa guushay maanta ku raacday fasalka iyo form 1. Tartankan waxaa soo maray marxalad badan. Waxaa ka qayb galayeen lix fasal ka qayb galayeen. Heer group waa lasoo ciyaaray, heer semifinal lasoo ciyaaray iyo heer nagaa lasoo ciyaaray. Maantana waxaa lagu soo gurgubeeyey meeshaan oo ah garoonka ku yaalo Xamar Jajab Suukaraha oo mar dhow la furay. Waxaa sidoo kale mahad iskale Som Screen oo maanta qaban qaabinaysa tartankan oo quruxda badan oo finaalka maanta lagu ciyaarayay. Guushana maanta waxay raacday fasalka iyo form 1. Waxaan leeyahay form 1 hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta xamaasadey wallahi ma soo koobi karo. Koobkan unbeaten ku qaaday, macallimiin badan ay ku tashinaayeen, laakiin lugtee oo soo fagtay. Alxamdulillah, maadaama ay kabtanka kooxda, maanta xamaasadey maba la soo koobi karo. Haddana waxaa inta oo mahad celinaa saaxiibtay oo xalay ii soo duceysay. Alxamdulilah, koobka maanta amarkeed iyo ti Ilaaha oo qaaday. Marka xamaasadey maanta wallahi ma la soo koobi karo. Haddana koobka unbeaten ku qaaday, hal maalin maba liisoo badaninba. Sidaa koobka loo bilaabo ilaa hadda unbeaten ku qaaday, hal kulan ma liisoo badanin. Macallimiin badan waab ugu tashanayeen inaa kufa camal ay ugu tashanayeen, laakiin waa kuf waayey. Alxamdulilah, Ilaaha maanta iska leh.
Waa Ilaahay mahadii, wixii inoo qornaa ayaa dhacay. Annagoo dadaal badan iyo juhdi badan aan soo wadnay, juhdigin dadaalkeeni wuxuuna keenay finalkuna keenay. Taasna alxamdulilah ku mahadleh. Ugu dambeyn saake waxaan qaadanay gooldaraan qaadanay, waana la badiyey. Laakiin dadaalka meeshiisuu kasii socon doona, ma quusan dooni. Waxaan rajeynayaa kulan dambe inaan tartamada kale inaan ka qayb galno oo aan final gaarno. Tan waxay noo tahay bilow iyo cashir aan ka barnayn noo tahay. Aadaan ugu faraxsanahay ani iyo tiimkeygii dadaal badan aan sameynay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilaahi subxaana watacaala ka sokow maamulada iskuulka Risaala iyo macalimiinta sharafta leh oo si wanaagsan ugu agaasimay kulankan ceynkan oo kale ah. Saakin oo ku qanacsanahay qadarta Alle lama diidaayo. Alxamdulilah, alshukrillah.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray maamulaha iskuulka Al-Risaala, Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle, asigoo sheegay ujeedada rasmiga ee tartankani loo qabtay.
Alxamdulilah, maanta halkan waxaa inoo soo idlaaday tartanka sportiska kubadda cagta ee dugsiga Risaala loo dhigay, weliba ardada dhigatay dugsiga sare ilaa iyo dugsiga hoose, wixiiba physical loo ciyaari karo kubadda loo dhigay. Ahdaafta aan ka lahayna waxay ahayd in ardadu jir ahaanna isku dhisaan, markii iskuulka la joogayna madax maskax ahaan loo dhiso, markii bannaanka la yimaado in jir ahaan loo dhiso. Labadaasoo ardayda isku helaan waxay ka biirsanaysaa, waxaa meesha kasoo bixi kara ama ka dhalan kara arday firfircoon, wax qabsan kara, maxaa la fikir badanna heli kara ama fikir aad u togan ku fikri kara. Saa darteeda intaa dhan waxaan ka rabna waxaa weeyaan in ardadu isdhexgalaan, firfircoon ay qaadaan, markii aqoon la yimaadana in aqoontooda la tijaabiyo, markay kubadda yimaadana in kubaddooda la tijaabiyo, jir ahaan loo dhiso. Aad baan ugu mahadcelinayaa tiimka ina duubeysa Somscreen, garab istaagay mar walba inoo muujiyaan ama kasoo qaybgalkay mar walba inoogu imaadaan waqtiga ilaalintooda. Aad baan ugu mahadcelinayna.
Tartankan oo ah mid aad u xiiso badan loona soo agaasimay qaab casriyeysan ayaa ahaa tartan sanadle ah ee loo qabto sanadkii marba iskuulka Al-Risaala. Asad Cabdiqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Som Screen, garoonka Xamar Jajab.